Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa faa'iidada khamiirka oo uu leeyahay wejiga iyo timaha iyo jirkaba, ama leebito ama faxiso, nin walba soo u yaqaano. Waxaa jiraan gabdho isoo weydiiyeen oo dhaheen khamiirka wejiga wuxuu u sameeyaa tirxi, yacni khamiirka wejiga wuxuu u sababaa tirxi, run miyaa? Gabdho isoo weydiiyaana jiraan oo commentiga igu soo qoreen, sidoo kale Instagramka igula soo xiriireen. Marka waxaan rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo khamiirka waxa uu taro, faa'iidada wejiga uu leeyahay iyo timaha iyo jirka, ama haddii khasaaro uu leeyahay wejiga oo haleynayo oo tirxi ka dhalinayo. Waxaasoo dhan aan rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo oo idin sheego insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, isoo dhawaada videoga. Laakiin intaan u gudagelin, haddii anugu cusub tahay waa kusoo dhaweynaya. Waxaa kuleeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe dheh, bellkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Asxaabteeda hore iila joogtana waxaan leeyahay videoga like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin asxaabta, soo dhawaada. Khamiirka marka asxaabta ama leebitada waxaan kasoo sameeyey maaskaad oo wejiga ah, sidoo kale maaskaad jirka lagu dhaqaayo. Waxaa kaloo kasoo sameeyey maaskaad oo timaha loo isticmaalayo, gacmaha, lugaha, yacni maaskaad badanaan kasoo sameeyey. Marka waxa waaye khamiirka haddii uu yahay wax oo mudir ah oo yacni jirka biniaadanka dhibaato u geysanayo, maaskaad ma laga sameysan lahaynin. Yacni khabiiro badanaa ka wada hadlaan, fanaaniinta xataa isticmaalaan. Waxa waaye cuntadan ku darsanaa, sida maxaa la dhahay canjeerada. Anaga Soomaali haddii aanaa khamiirka waaba u badannahayba, canjeeraan ku darsanaa, muufaan ku darsanaa, burkaan ku qasanaa. Caalamka oo dhan burka waa wada yaqaanaa, burkaa lagu wada qastaa, wax la cunayo waay. Haddii uu yahay wax mudir ah oo dhibaato jirka baniaadanka u geysanaya, ma la cuni lahayn, maaskaad ma laga sameysan lahayn, mana la isticmaali lahayn, laina waaba wax oo dhib biniaadanka u geysanayo. Marka waxa waaye bilcakis waaye asxaabta, khamiirka faa'iido badan uu leeyahay xag cunitaan haddii la dhaho, maaskaad wejiga loo sameysanayo, jirka loo sameysanayo, timaha loo sameysanayo, faa'iido badan oo jirka u leeyahay, fitamiinaad badanaa ka buuxo. Yacni faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Khamiirka haddii faa'iidooyinkiisa aan dhaho waa ka hadlayaa, ma soo koobi kara maanta oo dhan, waxaan dhameynayo ma ahan. Xataa wuxuu leeyahay kaniiniyaal kaabsoolo oo wuxuu leeyahay oo la cabaayo oo jirka faa'iido badan u leh. Marka khamiirka waxa waaye ceeb ma laha inuu faa'iido leeyahay maahine. Khamiirka asxaabta hadaa idin sheego, muhiim waaye, muhiim uu noo yahay, faa'iidooyin badanaa ka buuxo. Wuxuu leeyahay fitamiinaad iyo brotiin iyo macaadin. Waxaa ka buuxo oo ku jiro fitamiinaadka oo B complex, sida B1 iyo B2, B3, B6, B7 oo leeyahay, maasha Allah. B7 marka waxaa waaye asxaabta biotin waaye. Biotinka hadda kor aan lasoo qaybsado indhahay kaniiniyaasha biotinka oo timaha iyo skinka iyo cijiyaha qurxiyo, la cabaayo oo timaha bixiyo, B7 kaas waaye. Wuxuuna ku jiraa khamiirka laga helaa oo ku jiraa. Waxaa kaloo ku jiro khamiirka oo laga helaa zinc iyo xadiid. Xadiidka marka waxaa waaye ironka waaye, maasha Allah. Wuxuu u fiican yahay dadka oo qaaloonka qabo, caloosha aad ugu fiican yahay dadka qaaloonka qabo, dadka imsaaga qabo oo caloosha fadhido wuu u fiican yahay, dadka sokorta qabo wuu u fiican yahay, maasha Allah. Khamiirka waxaa laga sameeyaa asxaabta kaniiniyaal la cabo oo laysku qurxiyo oo timaha bixiyo. Timaha aad iyo aad ugu fiican yahay kaniinigaas oo khamiirka laga sameeyo. Sidoo kale skinka wuu qurxiyaa, wuxuu ka dhigayaa skinka dhalaal liisho, wuxuu siinayaa nacuumo siinaya skinka. Wuxuu kaloo u fiican yahay cijiyaha, cijiyaha aan bixin iyo cijiyaha jajabo iyo maasha Allah. Sidii wax camal waaye biotinka hadda kahor aan lasoo qaybsanayay. Khamiirka timaha iyo cijiyaha, skinka aad iyo aad u qurxiyaa, laina waxaa ku jiro vitamin B7 oo biotin ah. Waxaa kaloo ku jiro xadiid iyo zinc. Sidoo kale waxaa ka buuxo brotiin ah ka buuxo. Brotiinkan waxaa waaye asxaabta timaha aad ay ugu baahan yihiin, timaha waxa bixiyo waxa waaye brotiinka waaye. Sidoo kale skinkana waxa waaye brotiinka wuxuu ka helayaa collagen uu ka helayaa, maasha Allah. Marka khamiirka asxaabta waxa waaye faa'iidooyinkiisa wax lasoo koobi kara ma ahan, haddii la dhaho xag qurxin haddii la dhaho iyo xag cunidbo, timaha iyo wejiga iyo jirka, maasha Allah, aad iyo aaday ugu baahan yihiin khamiirka. Khamiirka marka waxa waaye asxaabta laba nooc waaye, mid waxa waaye budo waaye, midna waxa waaye fresh waaye. Marka labadooda waxaa fiican in la isticmaalo markii loo isticmaalayo wejiga waxaa fiican iyo timaha marka loo isticmaalayo, yacni qurxinta marka loo isticmaalayo waxaa fiican kan budada ah. Kan kale oo freshka ah waxa waaye wejiga haddii loo isticmaalo wuxuu ku sababi karaa nabro. Marka waxaa fiican maaskaadka markaa ka dhiganaysid oo timaha iyo wejiga u isticmaalaysid inaad isticmaashid kan budada ah, kaasaa marka fiican in loo isticmaalo. Maaskaad waxaa jira aan kasoo sameeyey khamiirka oo timaha loogu talagalay timaha. Marka maaskaadka khamiirka maasha Allah.
Jileecay ka dhigayaan, waa nafaqeynayaan, waana bixinayaan tinta, maasha Allah. Marka videoga qayb kamid ah inta kusoo diraya, videogan aan kusoo diraya insha Allah. Sidoo kale waxaan kasoo sameeyey maaskaad wejiga ah iyo gacmaha, lugaha sidoo kale, maasha Allah. Maaskaad badan aan kasoo sameeyey asxaabta. Marka maaskaad kamid ah videogan aan kusoo diraya insha Allah. Gabdhaha aan arkin yacni videogan ay ku arki doonaan insha Allah. Marka hore maaskada timahan diyaarsanaynaa. Marka hore waxaan ku shubayaa khamiirka. Khamiirkana waxa waaye 2 qaado waaweyn iyo 2 qaado oo yogurt ah ama zabaadi. Marka hore waxaan isku qasayaa khamiirka iyo zabaadiga, si fiican aan iskugu qasayaa. Marka si fiican iskugu qasmaan, markaas kabacdi waxaan ku shubayaa qaxwada. Khamiirka sidaa hore nigu soo sheegayba wuxuu leeyahay fitamiinaad badan, borotiin iyo xadiid uu leeyahay. Fitamiinaadka oo waxaa ku jira oo B complex, wuxuu leeyahay B1 iyo 2 iyo 3, wuxuu kaloo leeyahay B6 iyo B7. Khamiirkii caanaha zabaadiga markaa isku qasay ee si fiican iskugu qasmeen, haddana waxaan ku darayaa qaxwada. Qaxwada iyadana waxaa waaye hal qaado weyn. Waxaa kaloo ku darayaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha marka waxaa waaye 2 qaado waaweyn iyadana. Marka si fiican iskugu qasayaa. Hadda ani wax yar kastoo adi waa kakatay, kastoo yar kakatay. Markii halaas aan isku daray, waxaan u siyaadiyey wax yar oo biyo aan u siyaadiyey. Marka adi markii saa camal ay kaaga kakato, waxaa ku daraysaa oo u siyaadinaysaa wax yar oo biyo ah. Maaskada wejiga khamiirka looga dhigtana waxaa waaye wejiga waa cayilinaysaa, midabka waa furaysaa, nacuumay siinaysaa, dhalaalay siinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye botox waa wejiga, wuxuu noqonayaa weji oo buufsan oo cayilan oo qurux badan oo baby ah. Maaskaadka oo wejiga maasha Allah khamiirka looga dhigto aad iyo aad ay wejiga u qurxiyaan. Sidoo kale gacmaha, lugahana waa loo isticmaali karaa, iyagana waxa waaye quruxay ka dhigaan. Kaniiniyaasha khamiirka loo cabaayana iyagana waxa waaye asxaabta timahay dheereeyaan, skiinkay qurxiyaan, cijiyaha sidoo kale aad ay u qurxiyaan, cijiyaha jajabaaya, cijiyaha waa adkeynayaan. Sidoo kale waxa waaye abateedkay kuu furayaan. Haddii aad tahay yacni gabar oo miisaankeeda hooseeyo oo abateedka uu ka xiran yahay, cuntada si fiican u qaadan karin, waxa waaye kaniiniga oo khamiirka wuxuu kaa saacidayaa in markan abateedka uu kuu furo oo maasha Allah miisaankaaga uu kor u qaado oo yacni aad ku qurux badnaatid oo kuu sahlaya maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iideysta khamiirka. Waxa waaye faa'iido badan uu leeyahay, wax oo mudir ah, wax dhibaato ah, tirxiga iyo waxaas laga sheegayo wax ka jira ma laha, maasha Allah. Faa'iido badan oo jirka bani'aadamka u leeyahay, wax waxa waaye oo fitamiinaad badan oo ka buuxo oo lagu qurux badnaado, timaha ku qurux badnaadaan, cijiyaha, skiinka. Yacni khamiirka faa'iidooyin badan uu leeyahay, faa'iidooyinkiisana waxa waaye wax lasoo koobi karo ma aha asxaabta. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta, sameysta maaskaadka timaha, maaskaadka wejiga, jirka xataa waa lagu dhaqdaa, waa sameysan kartiin. Hadda kahor waxaan soo geliyey dilkaha aan sameynayay, dilka oo waxaan soo geliyey khamiirka ku jiray, maasha Allah tabaarakallah. Waxa waaye ka faa'iideysta idin leeyahay. Waxyaabahaas la sheegaya iyo tirxigaas iyo waxaas oo dhalinayana waxa waaye wax qalad ah, waa wax oo ka jiro ma lahan. Marka ka faa'iideysta insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina, sidoo kale commentyaashiina quruxda badan oo markasta ay soo qortiin. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya asxaabta. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo ballan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.